Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan daawadayaal, caawa waa habeenkii koobadan si rasmiya soo aragno. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Caawa waxaynu ka faalloonaynaa xalqadii ugu muhiimsanayd ee taxanaheenan Xaqiiqada Qadhaadh aynu kusoo qaadanayno, waana xalqad u baahan runtii in aad loo fahmo. Waxaan idinka codsanaya caawa fadlan inaad xalqadan dhammaystirataan si aad macnaha oo dhan ula wada baxdaan. Waana waxa loo yaqaano conspiracy theory, nadariyat almu'aamara ama aragtida shirqoolka. Maadaama Islaamku uu yahay diinta keliya ee waddada xaqa ku taagan, mar walbana ay xaqa u dagaalanto, waxa kacay aqoon-yahano badan oo muslimiin ah si ay ula dagaalamaan arrinkaa oo qorshayaasha u fashiliyaan. Markay mas-uuliyaddu arkeen in kuwii keliya ahaa ee ay la dagaalamayeen ay u dan lahaayeen ay fahmeen, ayay sameeyeen wax la yidhaahdo aragtida shirqoolka. Haddaba maxay tahay aragtida shirqoolku? Aragtida shirqoolku waa mid ka mid a qorshayaasha ay mas-uuliyaddu ummadda ku degto ee aynu hore usoo faallaynay. Muhiimadda qorshahanna waxay tahay qofka wax baadhbaadha ama wax yaro fahmaa marka uu bilaabo arrimaha mas-uuliyadda inuu baadho, marka hore xoogaa niyad jab iyo kamaagis ah baa la kulma oo uu ka yaro maraateeyaa, balse dadku halkaasay ku kala baxaan oo qofna wuxuu noqdaa qof ku talax taga oo gunteeda u dhaadhaca, qofna wuxuu noqdaa qof bartaa kaga hadha. Walidaalika dad iminka weydiiso dhalinyarada badankoodu maasuuniyad way taqaanaa, Illuminati way taqaanaa, laakiinse intaa waxay ku dhaafiyaan garan maayaan. Taasi waxay ku muujinaysaa inay meel dhexe kaga hadheen intay bilaabeen baadhitaankeeda ama ay maqleen oo yaro dabagaleen. Maxaa sababay haddaba inay dadku meel dhexe kaga hadhaan? Markii ay mas-uuliyaddu ogaadeen in qorshayaashoodii la fahmay, ha la fahmo ma xume, inta uu internetkii baahay marka uu qofku xog ka helo uu ku qorayo oo cid waliba halkaa ka daalacanayso, ayay sameeyeen waxa la yihahdo aragtida shirqoolka. Waana aragti dhigaysa in dadka muslimiinta iyo carabta ahi ay aaminsan yihiin in la shirqoolayo, in shirqool loo mareegayo, in cadow la dagaalamayo, in lagu soo maqan yahay, oo ay waxyaaba caynkaasoo isku buuqa isku fureen. Marka waxyaabaha carabta iyo muslimiintu ay sheegsheegayaan aan dhig loo dhigin, dadka aaminsan waana la shirqoolaya aan dhig loo dhigin. Sidaa awgeed markaad isku daydo qof inaad mas-uuliyadda uga sheekayso aad saddex meelood uga soo wareegto, uu ku odhanayo ruuxan ma jiraan, nagala tag. Waayo marka koobaad waxaanaad uga sheekaynayso hore umu arag. Mar labaadkiis ma laha dad awoodoodu heer ka gaadhsiisan tahay ayaa adduunka ku nool. Mar saddexaadka arrimahan waa ka jaahil. Marka ikhwaani, waxaynu eegaynaa caawa war waxa la yihahda aragtida shirqoolku ma jirtaa mise ma jirto. Aynu dhowr qodob soo qaadano. Ugu horreyn waxaynu sheegnay Ibliis inuu yahay aabbaha maasuuniyadda, isaga qorshayaashiisana ay u adeegaan. Ibliis markii uu Ilaahay nacdalay ee kasoo saaray jannada, Ilaahay ballan ayuu la galay. Waynaga xalqadihii ugu horreeyey kaga soo faalloonnay. Si aan hadda idin xasuusino in ballanqaadkaasi uu jiray, ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahaa: qaala fa bicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Ilaahu sharaftaadan ku dhaartay dhammaantood waan baadiyeynaya, baadiyeynaya. Waxaa kale uu yidhi Ilaahay afar tijaabo waan kaga imanaya, walaa tajidu aksarahum shaakiriin, badankooduna kuma mahadnaqayaan. Haddaba ya ikhwaani, su-aal baa meesha taalla: Ibliis sidee buu wax u lumiyaa? Sidee buu afar tijaabo inoogaga imanaya? Marka uu doonayo inuu dembi ina geliyo ama ina leexiyo, ma intuu kalarkeena soo qabto xoog inagu marsiiyaa waxa, mise iqwaa buu inagu sameeyaa, wuu ina lumiyaa, wuu ina baadiyeeyaa, wax xun buu inoo macaaneeyaa, kadibna saasaynu dembiga ugu dhacnaa. Way dareemi kartaa Ibliis waxa ugu weyn uu ku shaqaysta waa maxay? Shirqool. Aabahood baa shirqool ku shaqaysta. Waayo wax allali wax awoodu leeyahay malaha aan ahayn inuu wax shirqoolo oo dabina kuu dhigo oo dabinadaad ku dhacdo. Waxaa intaa dheer, inta uu shaydaanku ifkan ku duufsado, marka aakhire la geeyo ee la xisaabiyo, shaydaanku wuu imanaya. Muxuu leeyahay? Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum fa akhlaftum. Ilaahayna ballan dhaba ayuu idin yaboohay, aniguna waan idin yaboohay, Ilaahay baad khilaafteen aanad soo raacdeen. Falaa tuluumuunii waluumuu anfusakum. War idinku iscanaanta oo aniga hay canaananin, anigu faqad waan idiin yeedhay, idinkuna waad soo raacdeen. Ibliis awood inaguma qabsanayo, muxuu inagu qabsanayaa? Shirqool iyo dabino inoo dhigayo. Taasina waxay ku caddaynaysaa in wax la yahaa shirqool uu adduunkan ka jiro. Haddaba aynu eegno bal maasuuniyaddu maadaama ay qorshihii iyo waddadii Dajaal ku taagan yihiin, sida ay shirqoolka u dhigaan iyo shirqoolkoodu waxa uu yahay iyo in shirqool ay leeyihiin oo shirqoolka lagu sheegayo uu wax ka jiro. Ya ikhwaani, su-aal: Nebi Ciise yaa risaaladiisa la dagaalamayey? Yuhuud iyo Roomaan. Markii dambena yaa diintiisii faafiyey? Yuhuud iyo Roomaan. Say ku dhacday? Inta ay diintiisii la dagaalameen ayay markii ay isku dayeen inay dilaan ee ay u maleeyeen inay dileenna, qaar iyagii ka mid ah intay iska dhigeen baadiriyo Kristan ay diintiisii bedeleen oo dadkii saddex ilaah u sameeyeen oo diintii xaqahayd khadka ka saareen, markaasay baahiyeen shirqool. Xilligii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, taariikhdu waxay dhigaysaa inay nabigeena mar isku dayeen inay dilaan oo dhagax dusha kaga soo tuuraan, Ilaahay ka badbaadiyey. Mar waa kuwii Quraysh la soo heshiiyey ee yidhi idinkuna magaalada dusheeda kaga kaalay, aniguna gudahanu kaga kacaynaa. Mar waa kuwii sumeeyey, mar waa kuwii sixray. Intaasiba shirqoollo ay xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam u dhigayeen ayay ahayd. Shirqoolku waa hubka labaad uu soo raaca dhaqaalaha. Dagaaladii Crusaderska ama alxamalaat asaliibiya ee lagu soo qaaday Qudus ee lagu qabsaday, wainagii kasoo faalloonay inta badan weliba in 9 nin oo Yuhuudi ay ka dambeeyeen.
Inay Kiristanka khaldeen oo shirqooleen, inay Kiristanka soo kiciyeen, in Kiristankii Muslimka ay afka isu geliyeen, kadibna ay Qudus ka danaysteen oo dantoodii ka gaadheen. Waxaasoo dhami shirqool ayay ku socdeen, waynagii soo aragnay. Sidoo kale daawada kacdoonnadii Faransiiska iyo kii Ingiriiska, waynagii kitaabkii Antikhristos kaga faalloonay sida ay ku dhaceen, shirqool ayay ahaayeen. Weydinkii arkayay kaartooyinka iyo shirqoolada labadii qoys ee boqortooyada loo dhigayey. The New World Order ama Nidaam Alcaalami Aljadiid ama nidaamka cusub ee caalamka, dadka adduunka ku nool maanta badankoodu way ka warhayaan waxa uu yahay iyo waxa uu ka hadlo iyo qorshayaasha uu xambaarsan yahay. Waana la arkaa hagardaamada uu aadamaha kula soo maqan yahay, oo aqoon-yahano badan oon Islaam ahayn baa xataa ka hadlay. Shirqool buu ku shaqaynayaa. Saxaafadda iyo siday u dhaqanto waynagii kasoo hadalnay, waynagii tibaaxnay sidii awr cadho qaba oo dhagartu ka xaaluftay oo ninkii lahaa uu doonayo inuu iibiyo, oo inta uu kaxeeyo uu balli geeyo, kadibna uu balligaa qoyan kusoo gelgelimaysto, kadibna isagoo dhoobo ku dhaaban tahay uu suuqa keeno oo iibiyo, awrkana ceebtiisa ay u qorsoonaato, isaguna uu lacagtiisa qaato. Sidoo kale waynagii soo aragnay waxa loo yaqaano alrasaa'il alkhafiya, subliminal messages ama fariimaha dahsoon. Waynu aragnaa, waa shirqool aan geedna lagula soo gaban. Dhalinta iyo sida loo luminayo ee sida loo wado ama ilxaad laga dhigayo ama shaydan caabud, waynagii soo aragnay. Sarihii mataanaha ee Maraykanka iyo sida loo qarxiyey iyo qorshuhu inta uu taxnaa iyo inta xaqiiqa ee laga hayo, waynagii kasoo faalloonay. Yaa ikhwaanii, aynu soo koobno. Adduunkan waxaa maanta ka jira wax la yihahda shirqool. Shirqoolkana waxaa loo maleegayaa waddada xaqa ah in dadka lagaga leexiyo. Yaa ikhwaani, Ilahi subxana watacala muxuu Qur-aanka inugu yidhi? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Ha raacina dhabagaasha jidka toosan, xariiqaha yaryar ee hareeraha uga beedhbeedha. Yaa ikhwaani, billah calaykum, xariiqaha yaryar ee hareeraha uga beedhbeedha ma khasab baa laynagu marinayaa mise baadiyeyn? Yaa ikhwaani, diinteenu marka ay inooga digayso shaydaanka, inaguma tirahdo gymka galo, jimicsado, muruqiyayaashu iska difaaca shaydaan. Laakiin maxaa laynagu yidhaahdaa? Iimaankiina dhisa, diintiinana adkaysta si aad shaydaan isaga difaacdaan. Waayo, dagaalku maanta waxa weeyaan dagaal nafsiya, waa dagaal ruuxiya, waa dagaal ama ruuxdaada lagaa qaadanayo ama ruuxdaada aad badbaadsanayso. Yaa ikhwaani, diinteenna inoo sheegtay in ilaa iyo qiyaamaha ay xaqa iyo baatil ku loolamayaan. Maantana waynu ka wada dheragsannahay waxa lagu dagaalamaya waa ruuxda. Waa in ruuxdaada Ilaahay caabudaysa ee Ilaahay dhankiisa ujeeda laga soo jeediyo oo waddo kale afka loo saaro. Qof kasta oo aqoon lena taasi way u caddahay. Yaa ikhwaani, qofka maanta kugula shirqool ma jiro ee waxaynu iska sawiranay humaag inaynugu soo maqan yahay baynu iska moodaynaa, cidlaynu ka baqaynaa. Bal intanu su-aalood soo weydii. Waxaad soo weydiisaa sarihii mataanaha iyo sida loo qarxiyey. Waxaad soo weydiisaa khilaaf alcusmaaniya iyo siday u dhacday. Waxaad soo weydiisaa sidii Carabtii Turkida la isugu diray. Waxaad soo weydiisaan fanaaniinta heesaya ee weliba Eminem iyo gabadha leha Madonna ay ugu horeeyaan ee sida bareerka u sheegaya in shaydaan ka dambeeyo. Waxaad soo weydiisaa dadka ay laayeen inuu ka hadalay Michael Jackson iyo John F Kennedy, labaduba waxay sheegeen in shirqool jiro. Waxaasoo dhan marka aad ka timaado, qofka maanta kugula shirqool ma jiro, laba qodobo quray weydii: The Protocols of Elders of Zion ama Protocolaat Xukama Asihyon ama xeerarka guurtida Zionka ee xalqadii u dambeysay aynu kaga hadalnay iyo xaqiiqadooda soo weydii. Miyaan waxaas oo dhan shirqool adduunka loo dhigaya ahayn? Weliba maynaan soo qaadan protocolladii, waa 24 qodobo qura. Internetkii meel kasta waad ka helaysaan, meel walba way yaalaan, adduunka o dhan baa lagu faafiyey. Diinteennu waxay inoo sheegtay in xaqa iyo baadilku ay weligoodba dagaalamayaan ilaa qiyaamaha. Maanta meel meel caalam islaami ka jiro oo ciidan saliibiyiina iyo ciidan islaami ay isku haystaan way jiraan oo ku dagaalamayaan, laakiinse waxaynu ognahay dagaalka maanta ugu weynay inuu yahay dagaalka ruuxda, dagaalka nafsiga, dagaalka saxaafadda, dagaalka aqoonta, dagaalka afkaarta. Waynu ka wada dheragsannahay. Waxaynu sidoo kale ka dheragsannahay oo culimadeenu in badan muxaadarooyin ka qabteen in duulaan maskaxda ayna haysto, in gumaysi maskaxda ayna haysto, in dhanka caqliga maanta laynaga soo weerarayo fikirka oo fikirkii laynaga maroorsaday. Hagaag, haddii aanu shirqool jirin, fikirkeenni yaa maroorsaday? Sidee loo maroorsada? Maxay ku dhacday in fikirkeenni la maroorsado? Ilaahay ayaana si badheedha Qur-aanka inoogu sheegay, uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda." Kuwa xaqa rumeeyeyo, aniga cadowgeyga iyo idinka cadowgeyna, yacni cadowga labadeennaba inuu cadowo ee doonaya inuu dariiqayga idinka lumiyo, ha ka dhiganina weliyo, ha soo dhaweysanina, ha jeclaanina. Yaa akhii, maanta anigu qofka igula aragti shirqool ma jirto, waxaan u arkaa qof xaqiiqada iska indhatiraya. Cadceed soo baxdayna calaacali ma qariso. Ee maaha maanta fikirka iyagu soo jeediyeen ee ah in shirqool jiro oo muslimiin ay waxa aaminsan yihiin ee ay tahay wax huuhaaya. Intaynu ka doodi lahayn inaynu isku qancin lahayn war ma jiro iyo wuu jiraa, waxaynala habboon inaynu ka doodno warta waxaynu aragnay inoo muuqda, sidee baynu uga hortagnaa waxan ay qorshayaal taxayaan, waxan ay kaartooyin dhigayaan, sidan ay diinteenii inooga fogeeyeen, sidan ay inagii kitaabkii inoo kala jeediyeen, sidee baynu uga hortagnaa? Yaa ikhwaanii, Yuhuuddu iyaga ayaa waa tooreeya maasooniyadda. Waynuna ka warhaynaa, Yuhuuddu waa dadka ugu badan ee diinteennu ka faallootay, waa dadka ugu badan ee Ilaahay subxaana watacaala inooga digay, waa dadka ugu badan ee dhibaabahooda iyo howlbadnaantooda diinteennu ka faallootay.
Haddii aanay aadamaha shirqool iyo dhibaato ula soo maleegnayn, saasoo dhan diinteenu ugamay hadasheen. Saaxiibayaal, haddaynu isnaano aragtida shirqoolka caddeeya oo hoggay gashaba aynu ka dabagallo, caawaba ka gayoon mayno. Laakiinse qodob keliya oo aynu isla wada fahmi karno ayaynu kusoo koobaynaa arrimaha maasuuniyadda iyo shirqoolka ay dhigayaan. Qodobkaasina waxa uu yahay, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay Dajaal cawar inuu yahay fitnada adduunka ugu weyn ee bilowgii adduunka ilaa iyo qiyaamaha soo maraysa. Waa bilowgii adduunka ilaa qiyaamaha, maaha marka uu joogo keliya, waa fitnada ugu weyn ee la arkayo. Haddaba waa su-aale, waa maxay fitno? Ilaahay ayaa subxaana wa tacala inoogu sheegay Qur-aanku uu yidhi: "Waalfitnatu ashaddu min alqatl." Fitnadu dilka way ka xun tahay. Dilka ama qofka aynu nafta ka jarnaa waa ciqaabta ugu dambaysa ee haddaynu bini aadmi nahay aynu qofka marsiin karno. Ciqaabta maxaa kasii xun? Fitnada. Haddaba ikhwaani, su-aal: adduunka waxa soo maray taariikho iyo boqortooyooyin waynu ka warhaynaa. Waxa uu muddo la soo laayay ee xaqdarro lagu laayay waynu ka warhaynaa. Ilaa maanta waxa adduunka ka dhacaya waynu ka warhaynaa. Dulmiga iyo sida laisu boobayo iyo sida ninba ninka uu ka xoogan yahay u cunayo waynu ka warhaynaa. Kufsiga iyo hablaha cadradaha ah ee sharaftoodii lagu ciyaarayo waynu ka warhaynaa. Sinadii halkay maraysa waynu ka warhaynaa. Heesaha iyo halka la isla marayo waynu ka warhaynaa. Waxa maanta adduunka ka jira qof kastoo caqli leh oo miyir qaba uu garanaya, nina loo sharixi maayo. Waxaa intaaba dheer, dembiga Ilaahay laga gelay ee ugu weyni waa shirkiga. Saacaddan aynu joogno adduunka iyo shirkigu sida uu ka yahay waynu ka warhaynaa. Kiristankaasaa diimaha inoogu dhawaa oo diintiina soo xigtaya, iyaguna saddex ilaah bay caabudaan. Adduunka kalena meeshaba ha keenin. Yaa ikhwaani, maxay ku dhacday iyadoo shirkiga intaa leeg uu adduunka ka jiro in haddana shirkiga intaa leeg oo ah dembiga Ilaahay laga gelay ugu weyn ay fitnada Masiixu Dajaal kasii weynaato? Qof kastoo caqli leh wuu qiyaasi karayaa. Fitnadu waa jidka Ilaahay oo dadka laga leexiyo, waa waddada xaqa ah ee Ilaahay oo lala dagaalamo. Fitnadu waa baadiyeyn, waa Ilaahay dhabadiisa toosan oo dadka laga leexiyo. Sida aawadeed ayuu Dajaal u noqday fitnada adduunka ugu weyn, waayo isaga oo aan soo bixin oo aan wacdarihiisii iyo waayihiisii la iman ayay maanta qaar usii adeegayaan. Kuwa maanta usii adeegaya ayaa doonaya adduunka oo dhan inay isaga gacanta u geliyaan. Si ay adduunka o dhan gacanta ugu geliyaanna waa inay intaasoo qorshe iyo intaasoo shirqool iyo intaasoo kaarto dhigaan. Haddaba ya ikhwaani, waa su-aale: shirqoolka iyo kaartooyinka iyo dabinadaa jira maxay nagala gudboon? Waxna way jiraan oo waynu ognahay in cadowgeenu inagu soo maqan yahaye, maxaynu iskaga difaacnaa? War fitnadan adduunka ka jirta maxay nagala gudboon? Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu ina siinaya. Muxuuna yidhi? Waqaatiluuhum, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. La dagaalama, la dagaalama ilaa inta aad fitnada ka ciribtiraysaan, dadkuna ay Ilaahay si toosa wada caabudayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa inoo sheegayay in fitna ay jirto, fitnadaasna ay waajib inagu tahay inaynu la dagaalanno. Markaan waxaynu isku haynaa caawaba, war shirqool wuu jiraayo, waa laynagu soo maqan yahay iyo ma jiro, mise marka Ilahay baynu qaadanaa waynu dagaal tagnaa? Ya ikhwaani, dagaalkana horena waan idinku sheegay, dagaalka maanta adduunka ugu weyn waa dagaalka saxaafadda, oo iyaguba waxay inoo adeegsanayaan waa saxaafad. Hubka lagu adeegsado hubkiisa ayaana la isku difaacaa, inaguna waa inaynu saxaafad isku difaacnaa. Walidaalika waxaan aaminsanahay kaadan ahaan maanta jihaadka ugu weyn iyo hubka ugu weyn ee la adeegsadaa inuu yahay carabka iyo saxaafadda. Sidaas ayaanan qoondaystay inaan anigu diinteyda u difaaco. Laakiinse qof kasta oo muslim aho ogow, jihaad baa kugu waajiba, inaad diintaada difaactaa kugu waajiba, inaad iimaankaaga difaactaa kugu waajiba. Aayadda Ilaahay ee ah "Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna" ayaa ku dul saaray. Facebook aad ku jirto ee like iyo commentiga ka baadhisa waad ku jihaadi kartaa, Instagramka waad ku jihaadi kartaa, YouTube waad ku jihaadi kartaa, maqaaxyaha fadhi kudirarka iyo hebel baa hebel riixay iyo hebel baa hebel kabaa la dulmaray aynu kaga sheekayno waad ku jihaadi kartaa. Haddii aad intaasoo dhan awoodi weydo, naftaada la jihaad. Naftaada inay shaydaan amradiisa kuu soo qaado ama shaydaan xaggiisa kuu jiido ka ilaali, iimaankaaga dhis. Kaasiba waa jihaad aad naftaada kula jirto. Yaa ikhwaani, waxba yaynaan isindhatirin, waxba yaynaan shirqool baa jiriyo ma jiriyo waxaan ku meeraysan. Waa laynagu soo maqan yahay oo waa geedka go-an ee hadba waa sinu inagu isu difaacano. Qof walowbana diintaada iyo iimaankaagaba waajib baa kaa saarana difaaco. Insha Allah xalqadan xalqadda xigtana waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaas aynu kasoo sheekeynay ee dhowr iyo 60-ka xalqadood kaga soo hadalnay, sidaynu la dagaalami lahayn iyo sidaynu uga badbaadi lahayn. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana ma aha inaad noloshaada o dhan kusoo koobto waa layna shirqoolayaa, waa layna eryanayaa, waa layna haystaa, adduunkii rag baa u taliya iyo waxyaaba badanaa dadka maasuuniyadda baadha iska dhaadhiciyaan. Waa in caqligaagu uu ahaadaa caqli rasiina oo u bisil shirqoolkan kusoo maqan siduu isaga difaaci lahaa. Laakiin waa inaanu noqon caqli ku kooban waa layna hayaa iyo waa laynagu soo maqan yahay, oo uu noqdaa caqli meel dheer wax ka eegaya, caqli fahmaya sidii uu wax isaga celin lahaa, caqli iluu baxsan tahay oo aan la shirqooli karaynin. Tusaale, haddii aad video soo dhigto oo ay daawadaan 666 qof oo aad tidhaahdo "Hayey, maanta anaa laysoo galay," waad dhex fadhidaa, la soco. Ikhwaani, ma aha inay idinka dhaadhacdo waa layna haystaa. Waa run, maanta adduunka waa laynagu xoog weyo, rag baa adduunka xoog u ah.
Oo ka taliya Ilaahay ka sokow. Laakiinse innaga ayaa raggii dhabta ahaa ee loo baahnaa inay ka taliyaan adduunka, innaga ayaana booskeennii gabnay. Ee intaynu ka fikeri lahayn waa layn haystaa ayaanu niyad jabi lahayn, waa inaynu dagaalanaa si walba aynu dagaalanaya lana soco. Quusta iyo niyad jabku diinteenna ma bannaano oo diinteennu ma ogola in la quusto iyo in la niyad jabaa. Diinteenna waa maqdac weeyaan, waa xaaraan maqdaca. Ha niyad jabina, cadowguna waa basiid, wax yar oo keliya ku filan. Insha Allah xalqadda xigta aynu arrimahaas oo dhan kaga hadlayna.